Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Daawashan qiimaha leh, sida aad barnaamijka hore aad ku daawateen Horfadhi Media, dabcan waxaanu fiirinay waxyaalaha dadyowga ka dhexeeya. Marka dadyowgu inta badan horta khayraadka ilaashadiisa waxaa marka u horeysa lagu ilaaliyaa nidaam xeer baa lagu ilaaliyaa. Xeerkaasi dalkaas uu isku dhaqo waxa uu marka hore uu ilaaliyaa oo xaqiijiyaa lahaanshaha khayraadka dadka, kadibna wuxuu fasiraa oo qaybiyaa oo dadka u qaybiyaa qaabka loo qaybsanayo. Wuxuu kaloo tilmaamaa cidda ay tahay inay maal gashato ama cidda ay tahay inay ka faaidaysato. Khayraadku markuu yahay khayraad wadareed, shidaal meel laga helay, ceel meel laga helay, bad meel ku taalla, garoon diyaaradeed meel laga dhisay, deked meel laga dhisay, dhul Ilaahay qanimo kale ka keenay oo Ilaahay fidooyin kale iyo wax kale inaga siiyey, waxaa loo baahan yahay hab maamuus leh in loo maaragtay ilaaliyo oo hab maamuus leh oo loo qaybiyo. Waxaana qaybintaasi ka dhalanaya markaas cadaaladii iyo sidoo kale sinaantii dadka oo dhinaca dhaqaalaha ahayd, iyo in aysan dadkii aysan cuqdad iyo maaragtay bahalkii aysan ka dhicin. Dunidan haddeerta dalalkan aragteen shidaalka leh ay ka mid yihiin Ruushka, Sacuudi Arabia, Qatar, dalalka isku tag Imaaraadka Carabta, Cumaan, you name it, iyo dalalkan OPEC ku jira oo dhan kale, Venezuela, Maraykan, meel walba waxaa jira wax loo yaqaano markaasi wax loo yaqaano sinaanta dhinaca dhaqaalaha iyo fursadaha, equal opportunities waxa loo yaqaano. Maxaa laga wadaa? Haddii tusaale ahaan Sool shidaal lagu sheegay fara badan oo Hargeysa aysan shidaal lahayn, taa macnaheedu maaha Sool baa shidaalka keligeed iskale. Waxaa la siinayaa special status, waa la siinaya deegaanka shidaalka laga helo oo de impact waa idin sheegay, saameyn gaara yeelan imaanaysa oo ta deegaanka oo ka mid tahay, oo deegaanka shidaalka marka laga soo saaro bay-ada lacag lagu ilaaliya loo baahan yahay in bay-ada shidaalka kasoo burqanayo aysan baabi'in oo gaara shaqaalihii waa laga yaabaa in loo kala bato. Laakiinse xikmaddu waxaa weeye shidaalkan waa shidaal la wada leeyahay. Ishan Ilaahay baa halkan ka furay, laakiin dhulka waxaa lagu wada leeyahay Soomaalinimo, waxaa lagu wada leeyahay dowladnimo, waxaa lagu wada leeyahay walaalnimo. Sidaa daraaddeed waa in ay gaadhaa Hargeysa, waa inay gaadhaa Xamar, waa inay gaadhaa meel walba. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan habka marka dowladuhu ay jilcaan ee dalalka dowladuhu ay dumaan, dadyowga qaarkood dalalkooda waa la boobaa. Waxaana tusaaleda inoogu filan Soomaaliya iyo Congo. Dalka Congo oo kale waa dalalka ugu sii daran, innagu way naga sii daran yihiin, waayo iyagu waxay nooga sii daran yihiin runtii iyaga de gumaystihiibaa markii uu haystayba ku bilaabay in uu boobo. Inkastoo Soomaaliya ba la sheegay in macaadan badan laga qaatay oo xilligii Ingiriiska iyo baaritaano badan la sameeyey, laakiin innaga waxaynu ku fiicnayn oona aad iyo aad ugu wanaagsaneyn dowladnimaynu helay oo mar dhexe dowladnimo adag baynu muddo 30 sannadood ku dhawaada haysanay. Dowladnimadaas markaa wax weyn ina tartay oo maaragtay runtii aad inoo caawisay. Markii dambe laakiin la kala daatay, waxaa iska yimid dadyow badan. Xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya xayawaanaadka joogi jiray ee muhiimka ahaa hadeertoo lagama helo. Maroodigii meeyi, libaaxii meeyi, goodirkii meeyi, dameer farowgii aawe? Yani waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay waxana xabad ay ka carareen, waxana dad baa qaatay, waxna xabaday ka carareen oo Kenya, gobolka gobolada Jubbooyinka ay ku badnaa jireen, Kenya xabad ku galeen, xabadii ka carareen. Yacni marka kolley dee Soomaalida waad ku mahmada adoogay doolidilow dad noosmaawda ahaaye. Dee runtii dad waxyaalihii gacanta lagu dhisay binooyinka ahaa badbaadi waayey, xafiisyadii dowladda iyo waraaqihii iyo bangiyadii iyo wasaaradihii oo runtii dee ma badbaadi karaan, maba badbaadi karaan xayawaankii iyo duurjoogtii, oo runtii nidaamkaas iyo wadaniyadaas inagu maynaan lahayn. Laakiinse runtii hadda inaynu barano waa dadku waa inay hadda wax bartaan. Dadkan inala noolay adduunka inagula nool, dee waad aragteen si u nool yihiin. Qaar badan oo inaga mid ah waynu fasiru fil ard, yacni aad baynu dalka adduunka usoo marmarna. Maxay tahay? Waxaanu aragnay bal aadanuhu suu u wada nool yahay, aadanuhu waxa uu ilaashado. Ilaa haddeerto Etoobiya labadii sane ugu dambeeyay dagaal xun baa ka dhacay, ka soconayay. Weli ma maqasheen xarun ku taalla Maqale iyo xarun ku taalla meel kale oo dowladdu leedahay la gubi? Weligaa maad ma maqlaysid, lianna biniaadanku waxay ogyihiin waxyaalaha danta guud ee dadka loo dhisay in uusan iska lahayn Abiy Axmed ama ninka markaas meesha jooga. Waa mahadho, waana hantiba guurta. Qofka horta waa common sense macnaha. Intaas waxa weeye waa inta qofka loogu talagalay, qofka haysta basic garaadka yacni asaasiga ay keliya haysta uu garan karo. School meel ku yaala iskama laha ninkanaad la diriraysid, qabiilkanaad la diriraysid iskama laha. Waxaa iskale qof kasta oo ka manaafacaadsan doona.
Haddii xitaa ninka aad la diriraysa uu dhisay, wax wacan buu qabtay, laakiinse isagu lagaba yaabaa caruurba ma laha hadduu doono, ama caruurtiisu maba dhigataba iskuulka. Hadda Soomaaliya from A to Z, from A to C, laga soo bilaabo iskuul hoose, dhexe, sare ilaa iyo jaamacad bilaash bay ahaayeen. Fiiri intee kun oo Soomaaliya ayaa ka faa'iiday. Waxaa ayaan darra ah oo nasiib darra ah dadkii noocaas ahaa ee iyagu waxbarashada bilaashkaa soo qaatay ee aan gamba lagaga lahayn maanta, 1000 shilin oo Soomaaliya aan lagaga lahayn maanta waxbarasho ayaa ugu daran oo dowladnimadii iyo horkaceedii iyo wanaaggii laga haaya. Maxay tayeen? Af kasta ay soo qaadaanna waxay xumeynayaan dowladnimadii Soomaaliya ee hore. Dowladda Soomaaliya inay khaladaad gashay runtii waa laa shaki oo khaladaad ay gashay. Waxaana khaladaadkeedaas u ahaa nidaamkii markaas meesha ka jiray. Nidaam isku dhafa oo Soomaaliya oo dhan ayuu ahaa, nidaam dee military buu ahaa. Afrika oo dhan buuna sax, Afrika oo dhan qabsaday buu ahaa, adduunka oo dhanna wuu soo wada mara nidaam noocaas oo kale. Laakiin marka loo eego dhinaca horumarinta bulshada, social developmentga, nidaamkii ugu fiicnaa ee Afrika soo maray buu ahaa, marka laga hadlayo xagga waxbarashada bilaashka ah, marka laga hadlayo xagga warshadaha iyo horumarkii dalka ka soconay. Laakiin de dhibaatooyinkiisi kale wuu wati. Sheikha la yidhahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo runtii sharaxaya oo sheegaya in la xiday, wuxuu yihi jeel kasta, xabsi kasta, nooc xabsi leeyahay oo aan laygu xidhin ma jiro. Wuxuuna leeyahay dowladdii Soomaaliyeed ayaa xidhay. Wax allaale wuxuu dowladda Soomaaliyeed ka sheegayo ma jirto. Maxaa la odhan karaa sheikhu inuusan garanaynin wixii xumaan lagu sameeyey oo dhan? Maya, wuxuu garanaya wixii lagu sameeyey wax ka xun boqol jibaarkeed inay dhacday ayuu garanaya. Kadibna wax yar bay agtiisa ka tahay wixii isaga ku dhacay, waayo dadkii wax bedeli lahaa haddii maanta dadkan maanta dowladda Soomaaliya wax ka sheegaya hadday nolol cusub inoo keeni lahaayeen oo markay rajiimkii meesha ka saareen dowlad iyo dalkeeni iyo ciidankeeni iyo ishaysta iyo wadankii iyo nolol waxay inoo keeni lahaayeen, sida Etoobiya inu caayi lahayn oo odhan lahayn dergi waa lagu isku wada raaci lahaa. Qof walba wuxuu labarnagada kuwa Ilaah baana dhaafiyey baa la dhihi lahaa. Balse nin burbur iyo qabyaalad iyo qoqob iyo hogaamiye kooxeed iyo kufsi iyo qaxoontinimo iyo maxay tahay ii sheeg iyo dhibaato iyo silic iyo hooyo Soomaaliyeed oo nin Kenyaana jiidayso iyo meel lagu jijiidayo ka taliyey oo keenay oo dadka Soomaaliyeed in qaarkood surwaal la tuuraan oo qaarkood ay diinta ka baxaan oo meel walba carruurteeni iyo dhalaankeeni ku xidhxidhan yahay oo darooga iyo loo xidhxidhayo iyo dembiyo keenay baa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya dowlad xun bay ahayd. Maxaad adigu ku bedeshay? Bal maxaad ku bedeshee? Subanuhu waatuu yidhi xadiiskii saxiixa, 60 sannadood oo nin faajira uu ku taliyo, 3 maalmood oo islaamku uu bilaa maamul noqdaa dhaan baa buu ka fiican yahay. Waxaa ka fiican 60 sannadood nin faajira inuu kuu taliyo oo nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirto. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa lagu tirtirayaa laba arrimood: midna waa lagu tirtiraya, midna waa lagu sameynaya. Anugu ma dhahayo waa cuqdad iyo arrin qabiil dhinaca ka eegmaya, lakin waxaan ka eegayaa dadka dowladnimada laga sii fogeynaya. Weli mashruucii baa sii socda oo xaggii dadkii loo lahaa war waa tuu lahaa Abshir Bacad leh afmaalkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, duqi doona ducona ugu dara waadna dubatin, waa tuu lahaa halkii taasoo ninkaasoo kale wuu fahmay moogta, wuxuu fahmay macnaha wixii laga cararayay wax ka daran in la galay. Qofka Soomaaliga adduunka oo dhan wuu kala mid noqon karaa dowlad xukun adag oo dadkeedii qaar laysay oo qaar xidhxidhay oo qaar ku xadgudubtay baana soo martay. Adduunka o dhan waad kala mid noqon kartaa, laakiin adduunka o dhan kala mid noqon kartid in lagu gaadhsiiyo heer maleeshiyaadkii iyo ciidamadii cadowga ahaa soo jireenka ahaa ee waddankaaga burburiyey inay intay mar kale kugu soo noqdaan, sarkaal Etoobiyaan oo weliba low class, very low low life, oo xitaa aan jaamacad soo gelin, gabri oo kale, uu intuu isagoo baaskoolo dhexda ugu xidhantahay madaxweynahaaga la soo fadhiisto oo uu madaxdaadii gacanta isku gelinayo isagu. Heerkaasaa lagu gaarsiiyey. Waa heerka qofka marka ugu daranaysa waxaa dad haddaad rabtid inaad dulleyso kuwooda ugu liita, kuwooda dadka kuwa ugu liita loo diraa bayna halka heerkaasaa lagu gaarsiiyey. Bal fiiri, look at that. Waxyaalahaas waxyaalaha inagu dhacay waay. Marka haddeerta waxaa la doonayaa in weli lagaga dhigo arrimahaasi wax sax ahaa oo fiicnaa. Maya, ma fiicnayn, waxba lagama faa'iidin dagaal sokeeye. Xukun daba dheeraada oo dictator ah waa laga baxaa. Tan kale, xukunkii Siyaad Barre waxaa lagu eedeyn jiray xadhig, waxaa lagu eedeyn jiray dagaal inuu ka qayb qaato sokeeye. Waa kay maamulkan maanta dagaal sokeeye ka qayb qaadan? Labada maamul ee maanta inoogu da'da weyn ee Soomaali leedahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, Somali Republic, waa Somaliland iyo Puntland. Maalin walba dhiiggaasaa qulqulaya. Waad aragteen wixii ka dhacay Kalshaale iyo Buuhoodle.
Wixii Tukaraq ka dhacay, meydku rasaysnaa waa la arkayay. Waxa dadka qabaa'ilka isku dilaya ee Sool iyo Ceel Afweyn iyo waad aragtaan. Garoowe dusheeda daraato kumanaan qof isku dilayeen. Boosaasay shalay ka bilaabato la isku dilayey. Dowlad xumadii iyo maamul xumadii, dadkii baa la iska xidhxidhayaa oo qofkii juuq dhahaba waa lasoo xidhayaa. Yacni maxaad bedeshay? Waxaad un kaliya bedeshay nin reerkaaga uun baad tuuladaadi u dhiibatay, intaa un baad bedeshay. Markaasaa rabtaa inaad dadka loogu sheekeeyo, adigana lagaa dhaadhiciyo adoo da'yara, in lagu yidhaahdo dowladda halkan jirtay oo dagaal baa jiri jira. Haddaba wuu jira, dagaalkii sokeeyaa jira. Markaa dowlad Soomaaliyeed oo nidaam dhan ah oo qabiil kastaba leh oo ciidan militariga xoogan haysata oo dowlado taageeraya haysata baa dadka qaar dhibi jirtay, ama dadka o dhan bay dhibi jirtay. Soomaaliya cid aan la dhibin oo aanaysan dowladdaas cidda xukun kasoo horjeesata waa la dhibay. Laakiin haddeerto qabaa'ilaha dadka u dowladeynaya halkaas. Marka kadibna waxaa la rabaa adiga in lagu hijack gareeyo, maskaxdaada la iska haysto oo lagu sheego Galmudug maxaa ka dhacaya. Galmudug baa ugu dambeysay hadeerto dagaalo sokeeye oo ahli ah oo dad wada dhashay walaala baa isdilay. Maamul goboleedka aawa meesha ka jiray? Hirshabeelle ciidamadii hadeerta qaranka usoo gurmadeenoo Cali Guudlaawe waa Beledweyne loo soo bariyo, la geeyey, nabad lagu geeyey. Dowladnimadu intaa ugu yar bay ka shaqeysaa, waa inta ugu yar. Bal fiiri ciidan militariga intuu sameyn karo. Marka kolley haddii cid ku dulminayso, nidaam weyn inuu ku dulmiyo oo dowladnimo lagugu dulmiyo, waxaa ka xun in ay jifi jifi la isku dulmiyo, waayo colaadaas way raagtaa. Marka nidaamka dawliga ah iyo barnaamijyada noocaas oo kale ah, dabashana qiimaha leh, waxayna bari doonaan habka aynu haddaba waddankeena iyo dowladnimadeena u ilaashano. Labada qayboodoo dambe waxaan isdhex taagaynaa waa maxay dhacdooyinka ugu dambeeya, yaa ku takrifala berri iyo bad, maxaa jiri karaaya. Arrimahaas ayna eegi doonaa dabashan.